Asalaamu calaykum asxaabta igu xiran, aad baan idin salaamay. Saaxiib yaal, maanta waxaan idin hayaa qiso cajiib ah ka dhacday Yaman. Waxayna ku dhacday wiil lagu magacaabo Shucayb. Da'diisuna wuxuu ahaa 28 jir, 28 sano ayuu jiray. Titleka ciwaankeena waxay tahay qabuuraha jinka, amse u taqaanin qabriga jinka. Qisaha waxay ka dhacday Yaman, tuuladeeda meelaha dadka lagu duugo ayay ku dhacday, amse u taqaanin qabuuro. Waxaan kaa codsanaa inaad channelkii aad kusoo biirto, muuqaalkana like aad saarto. Fadlan channelkii kusoo biir. Qisadan waa ay dheer tahay, shaaxaa soo qaado tartiib. Waa qiso cabsi cabsi leh, marna qosol, marna farxad, marna yacni baashaal baashaal. Marka muuqaalka like-ta hilmaamin. Qisadan waa noo bilaawi doonaa, muuqaalka like-ta hilmaamin. Horta wiilka waxaa lagu magacaabaa Shuceyb. Wuxuu ilaalinaya qabuuraha ayuu ilaalinaya. Laba shaqo isku hayay, marna qabuuru ilaalinaa, marna beeraha ayuu ilaalinaa. Meesha dhulkan waxaa iska leh nin oo Yeman degan ayaa iska leh. Dadkaa loo dugaa. Marka waa taqaanaa dhaqanka, markii qofka la dugayo lacaga laga qaata somaha. Meesha qabriga lacag baa laga qaataa. Saa maqle, Soomaalida ka maqle, $50 camalaa laga qaada qofka da'diisa isku xiranta. Marka ninkan dadka markii la duugaayo lacagta qabri la qodo ayuu aruurinaya. Marka nin saa camal oo maamulo meesha ka ah waa meesha, laakiin waa la leeyahay. Laakiin balse maalin maalmaha ka mid ah qof yacni isgaranayan, qof ay isku fiicayn, tusaale qof walba waa taqaanaa soomaha, qof yani meel isku joog matiin, waa kala shaqa, yani shaquu asina shaquu ka shaq, adina shaqa ayaa ka shaqeysaa. Laakiin Shuceyb shaqadiis waxayd inuu yani beeraha ilaaliyo iyo qabuuraha inuu ilaaliyo. Guri ayaa meesha u dhisnaa, guri sida yani sar ahaan ayaa meesha u dhisnaa. Marka keligiisa degnaa meesha. Marka marna beeruhu yani ilaalinaa beeraha. Marka dadaa falay xilli gobolka dhaca, marka 12-ku way baxayan, marka magaalada u laabanayan, laakiin asaga meesha u ilaalinaa. Marka meelna yani inta marka cabaar loo soco qabuuro waa dhankan, asagana meesha dhow beero waa. Marka laakiin maalin xilli ay tahay Axad, waxaa dhintay qof ka mid ah qof ay is yaqaanaan ama qof yani weji ahaan isku yaqaanaan, is yaqaan jireen. Qofkii markuu geeriyooday, laakiin asaga ma oga, laakiin gadaal ayaa loo sheegi doonaa. Qofkii markuu geeriyoodo waa la keenay. Marka lacagtii marka waa uu ka qaatay, laakiin ma oga. Marka hebel hebelaa dhintay muusan dhihin. Lacagtaa la siiyey, qabrigaa soo soco, waa kaa, waa lasoo diyaariyay. Okay u dhahay, qotuu dhahay, lacagtu ka qaaday. Markuu Shuceyb gurigiis iska gala. Marka maalintii qabri la qoday, xilli waxaa la duugay marka 10 saac oo galabnimo, casarka marka salaada la bax ayaa la duugay qofkan. Markii salaada lagu tukaday, asagana uu tukaday salaadii, Shuceyb ayaa waxaa dhacay qof ka mid ah oo meesha taagan ayuu dhahay, yani hebel qofka dhintay yaa saaxiib yaa buu dhahay. Marka wuxuu dhahay, hebel hebel ma garanaysaa u dhahay, hebel hebel ma garanaysaa? Yaah, hebel hebel waa aqaana u dhahay, magaalada isku aqaana, qofkaas baa geeriyo u dhahay. Laakiin qofkaas 2 isbuuc ka hor ayaan isla hadlayn u dhahay. Maxaa qaldan u dhahay? 2 isbuuc ka hor ayaan isla hadlayn, laakiin maanta waa lagu soo boodo dhahay, wuu dhintuu dhahay. Yaah, waa lagu soo booda ah. Asagoo Shuceyb yaaban ayuu ninkii marka yani marka wuu miirdawan. Marka qofkan qof yani is yaqaanaan waa ka naxisa somaa geeridiisa. Halkaas intuu tago wuu yaabay, wallahi bila. Marka dadka markay kala tageen, xilli 11-ka ayuu imaaday, asagoo dad dheenayo meelaha dadka beeraha iyo xaaladda yihiin, dadka shaqaalaha meesha ka shaqeynaya ay kala tageen, ayuu marka u duceeyey, saaxiibkeeyo Ilaahay qabri ha kuu fududeeyo, ducooyin u duceeyey. Marka waa uu ka tagay. Marka xilli markay ahayd 2 saac habeenimo amse 2 saac bar habeenimo markay ahayd, ayuu wuxuu arkay shaksi buurta taagan, yacni geed oo mus ku dhex jiro ayuu arkay. Wuxuu umaleynaya marka qof tuug ka mid ah oo yacni inuu beeraha xadayo amse u taqaanin. Wuxuu u malaynaya marka qof beeraha xadayo u malaynaya. Marka Shuceyb marka waa uu soo baxay, marka faynuustiisu soo qaatay. Marka waagaas 2015-kii, waxbaa idinka hilmaamay. Qisada horta waxay dhacday 2015-kii dhacday, Yamanay ka dhacday. Sorry, waa idinka hilmaamay. Muuqaalka dhan soo gaartiin, subscribe like saara. Balse faynuustiis ayuu soo qaatay Shuceyb, qofkii ayuu soo orday, soo orday. Markuu muusta usoo dhawaaday, wixii ma joogaan, cidlo waa marka. Laakiin wuxuu dhex taagan yahay qabuuruhu dhex taagan yahay. Marka qabuuraha waxay yani afar tilaab markuu dhaafay, meesha ayuu fiiriyey, wax jooga mala. Markuu soo maray wuxuu arkay qabrigii yani oo saaxiibkiisa ayuu arkay. Marka qabri saaxiibkiisa wuxuu calaamad loo dhigay meel dheer oo marka magaca loo qoray, marka hebel hebel uu magaca loo qoray. Marka wuu tagay asagoo ilmeyna, wuxuu dhihi, saaxiib wallahi aad yani. Marka Shucayb waa qof wanaagsan, marka jecel xiriirinta dadka ayuu aad u jecel. Marka Shucayb wuxuu dhahay, wuu ag fadhiis marka yani wuu yani sida ataxiyaadka loo fadhiis ahaan uu fadhiis. Marka Shucayb wuxuu dhahay, saaxiib wallahi, wuxuu leeyahay, aad baan kuu jecelahay, geeridaadana waan ku xumaa. Ilaahay waxaan u baraa, mar labaad ayaan kuu duceynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu su'aalooyinka uu ku fududay, yani dembiyada aad gasho inuu Ilahay ku caafi. Laakiin wuxuu arkay, mataqaanaa, qof ayaa garabkiisa gacansa u saarta. Marka qof weyn, yani waxaa umalaysaa qof weyn gacan ka weyn inuu garabkiisa saartay. Wuxuu dhahay gacantaas haddaan markuu ka sheekeynaya Shucayb, gacantaas kuleel ayay ahayd oo dhahay. Marka yani aad dareemuu dhahay garabka qof gacantiisa saartay kuleel ayaan dareemuu dhahay. Balse waa soo jeestuu dhahay. Marka aan soo jeestay, wax jooga mala, cillo waa. Marka wixii markaa sheekha saa usoo fiiriy, cillo, wax jooga mala.
Anigoo yani cabsi ii muuqato, bismillahi raxmaan raxiim, waa cudubilaysu dhahay, cidlo wax joogo malow dhahay. Faynuusta ayaan qaatay, geeska ayaan fiiri, wax joogo mala ayuu dhahay. Bal wuxuu dhahay qalbi wuxuu gastay marka Shucayb tuugii yani oo meeshii kaa fiirin ama asiya oo meelo ku dhuumanaya, bal raadi u dhahay. Marka buurihii, khashimihii iyo geedgeedii waxyaaba u istaajiyey, wax joogo mala, cidlo waaye. Laakiin markuu inay guryihiisu aadayay, wuxuu maqlay dhawaaq sida carruurta camal, da'da 5 jirka camal, haa, 5 jirka camal carruurta oo dhahayaan. Wuxuu dhahay dadka hal qof ma uusan ahayn carruurtaas, carruur 10 camal meelahaas ama 20 camal ku waa qof buuq camal isku ilmo yani isku qasan camal ayay ahaan. Waxay dhahayaan dhahay, ereyada aan ka maqlay waxaynu dhahay Shucayb wuxuu dhahay gaajo ayaana hayso, waa oomanahay, yaa meeshaa naga saaraayo? Wuxuu dhahay waryaatiin, waan qayli dhahay, faynuustii waan soo orday, meeshay ka qaylinayeen, just qabrii meesha agtiisa ka qaylinayeen ana istaago dhahay, cidlo wax maqlaa dhahay, waa liga aamuso dhahay, shub jantaa liiga galo dhahay, waa liga aamuso dhahay. Anigoo naxsan, bismillahi raxmaan, ruuxa xaggee jiraan u dhahay, ayaa wuxuu arku dhahay shaksi yani oo dhabarka wax u saaran oo gadaal maraa u dhahay, orday ord, yani qof shaksi wax hada camal, tuug wax hada camal, dhabarka intuu saaran orday aan arku dhahay, waryaa tahay, kumaa tahay? Waan daba ordu dhahay shaqsigii. Markii aan daba orday, saanta u leexanaya, wixii ma joogaan, cidlo waa. Marka bismillah, waa cudubileystu dhahay. Wuxuu dhahay waxaan ama balaayiin, waa soo ordu dhahay, gurigeyga ayaan galo dhahay. Gurigeyga markii aan galay, markii aan saan u jiifto dhahay, waxyar anuu cudubileystay, adkaar iyo wax akhristu dhahay, ayaa albaabka lagu soo garaacay, gow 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 gow, buusis yani wax qof yani buusiska ama pressure u saaran yahay, albaabka xoog ligu soo garaaco dhahay. Marka Shucayb waa naxay u dhahay, albaabka waan furay, cidlo waa u dhahay, waan xirtuu dhahay. Mar laba albaabkii soo garaaco dhahay, hal mara minsaarta wixii beeri aan ku ilaalin lahay, waxyaabihii aan soo qaatay, qofkan waxaa damca inaan dila ayaan rabo dhahay. Markii saanta albaabka u furay, wax jooga mala, cidlo waay. Geesaska ayaan fiiriyey, gadaal ayaan fiiriyey, guriga gadaashiis ayaan fiiriyey, wax jooga mala. Balse markii aan saan u jiftay, waxaa maqlu dhahay gaari xingiis ayaan maqlu dhahay. Gaari saa u taqaanin saarif, saarifta, saarif saa u taqaanin baabuurtan yani garoomaka sida baabuurta madaxweynayaasha loo ilaaliyo camal oo waaweynta bruufaska dhinac ayaa maqlu dhahay xiinkeed, yani dhinacay usoo socoto u dhahay. Marka daaqadii ayaan furo dhahay, gaari marka nala u shida, marka dhinaca qawruhu soo aado dhahay. Marka wuu istaagay gaari, markuu istaagay aniga marka albaabka ayaan furo dhahay. Wuxuu malayn dhahay dad yani meesha soo galay oo wax duugana dhahay. Xilli waxayd mataqaanaa 4 saac gow ahayd, marka xilli oo wax garabka taagan waxayd 2 saac iyo meelahaas camal ahayd u dhahay. Waxyaabahaas marka intaa raadsanaya 4 saac meelahaas gaariyana imaado dhahay. Marka gaarigii marka waxaa kasoo degay dad bilow aa ku qiyaasa u dhahay, laakiin waa qiyaas u dhahay, yani qiyaas ahaanteyda markaan qiyaas u dhahay 14 qof ama saan jeclahay 11 qof camal, waa yani dhar isku nooc nooc ay wateen u dhahay. Marka wax tirin karto waa maray wixii kala noocyo mogta, hebel guduud, cadaan, madow, saas ay kaliya mogta. Laakiin wixii aan dal fiiriyaa habeen mugdi mugdi meesha ahayd. Marka bahalkan saa u taqaanta kor muuqaalka soo hadla, bahalkan geedaha ka yaryar micisniyo wiriq wiriq maa la dhahaa ayaa yeeraya u dhahay, wiriq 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 wuu yeeraya u dhahay. Bas dadkii marka way soo degeen, xabad xabad soo degeen. Marka tiradooda marka dadka qiyaasa dad badanay ahaayeen. Marka waxaa mar safay galeen, naxashay wadeen u dhahay. Marka garbaha sacab dad waaweyn, dad maanta dhihi karo laflafood camal waaweyn waa u dhahay. Marka naxash ay wadeen u dhahay. Marka balse anigoo yaaban ayaan dhinacooda soo aado dhahay. Marka waan kusoo orday, faynuusti ayaan qaato dhahay, waryaatiin, kumaatiin, maxaad xilligan u socotiin, maxaad naxashkan aa u wadiin, maxaad tahay, lacagta meed kama bixisan dhahay, yani lacagta god kama bixisa asoo qaylinaya. Laakiin waxaan ma hadlaayaan, juuqna uma dhahayaan, hawsheeday wataan. Balse markuu yani usoo dhawaanay ayaa shaqsi ka mid ah ama ruux saa u taqaanin dhinaciisu soo aaday. Marka Shuceyb dhinaciisa la soo aadaa, qofaa dhinaciisa soo aaday. Qofkii markuu soo aaday, marka qofka sida ani camal oo dhar sa camal koofid madow wataa, baalaha sida u taqaanin dharka suudka camal, Carabta camal, Sacuudi camal la xirto, baalaha sida oo yani suudka weyn holholofka camal eh jiitamay ayay wateen. Marka dadkaas dhowr qof ay ahayn, marka naxashay wadeen. Marka naxashka markay dhigeen, way fooraseen, saan u fooraseen, hal qof aa dhinacii soo aaday. Qofkaas wuxuu dhahay maxaa rabtaa uu dhahay. Marka af Carabi ahaan, si af Carabi yani iskula hadal, yani aniga aan isku hadal isku yani waxa aniga isku yani aan isku hadalno ayay markay isku hadlayan. Waxay dhaheen maxaa rabtaa uu dhahay, maxaa yani maxaad sheeganaysaa uu dhahay. Marka ruuxa jinkaa hadlaya, marka wuxuu dhahay waryaatiin u dhahay, marka naxashka aan wadeen lacagta meedkan bixisan xilligan maxay tahay dadka la duugaa u dhahay. Marka sharab uu dhahay, marka aamus u dhahay. Ruuxi marka dhinaca maraduusa iska qaaday, lacag uu iskaga bixi. Marka lacag wuxuu dhahay $600, lacag saa camal, lacag doolarka bidaarta 1, 2, 3, 4, 5, 6, $600 mara ku duman qabsuu dhehe. Warka dhan iga dhaaf, lacagtan qabsuu dhehe. Faynuustan ku ifiyey mariyaasan ugaa waa lacag $600 caadi u dhehe. Waan yaa u dhaha anigoo yani cabsidii igu jirto, carabkaa marka inta u tahay, marka maya wadniyaa inta i tahay, marka cabsi yani wuxuu dhahay gacmiyaa inta istataabto dhahay, marka korkeygaan taabtay, yani ma riyoonayaa mise waxan waxay tahay waa xaqiiq, waa dhab ayuu dhahay. Marka Shuceeba dhahay, waxan ma xaqiiq baa mise waxan waa been ayuu dhahay. Shuceeb asigoo yaaban ayuu lacagtii ka qaatay. Marka ninkii jinka ahaa waa uu baxay, wuxuu dhahay gurigaaga aad, hanoo soo laaban dhahay, lacagtaada waa haystaa, gadaal ah noo soo fiirin, gurigaada galaal dhahay. Marka Shuceebaa laa waan baxay u dhahay, faynuustii qaatay. Marka aniga miir mahayo dhahay, marka waan iska socdaa le mooyu dhahay, cabsidii ay igu jirto. Marka waxaan inta taabteen iyo waxaan arkay iyo dadkan socday iyo naxashkan iyo qofkaan lacagtiisa wejigiisaan arkayn, yani ruux lacag ku siinayo aadan wejigiisa arkaynin ka waran, yani weji qan eh, balse qofka markuu wax kala qaadanaysin yani si toosa isku arkayso soo maha? Yes. Marka wuxuu aaday gurigiisa aaday, marka asagoo cabsana lacagti, marka wuu duul halkaas ku lacagta ku tuur. Marka faataxo, ikhlaas, birbil falaq, qulule, adkaar badan u akhristay. Habeenkii indhimi saaran, marka habeenkii Shuceeb indhimi saaran, cabsi asagoo ku jirto, waagiga u baray. Marka wixii marka uu ka fikiray maxaa jiro arrinta asoo cabsanaayo ayaa marka habeenkii wuxuu dhahay haddee waxyaabahan uusan go'aan u qaatay. Marka wuxuu dhahay haddii waxyaabahan uusan arko, waxyaabahan yacni qof socda haddaan arko dhahay, waa inaan yacni aan la hadlaa u dhahay, waxaan lacagtaa maxaa ii siisay inaan dhaho waa u dhahay, yacni qof meesha wareegsan haddaan arko dhahay, waa inaan la hadlaa u dhahay. Marka Shuceeb marka laakiin baqdiya ku jirta ama waxaan ku dilaan u dhahay. Marka sidii arrinta socota gobolkii handala dhac, marka maalintiis afraad gobolkaa dhac. Marka markii saan u dhacay ayaa xilli markeed 1 saac marka wuxuu dhahay albaabkii kama soo baxayo dhahay. Marka Shuceeb gurigiisa taag ahaan uu saaran yahay, hoobad hoobad waaye, qabuuraha saasuu arkaa, dhanka beeraha saasuu arkaa. Marka intuu banaanku fadhiisanaa, wixii soo gala iyo wixii xayawaanba iyo wixii bini aadam soo gala koruu ka arkaa. Marka laakiin wuxuu arkay qof beeraha falanaya, qof yacni yaambo wata. Yes, yaambo wata qofkaas. Yani wuxuu dhahay qofkan yaambo wato dhahay, beeruhu falina dhisaan, yani beerteedu ku dhex jiro qofkaas, yaambo fash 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 fash. Waan qeyl haay, waan qeyl, war yaa tahay, war kumaa tahay? Faynuustay soo qaataan soo ordo. Wuxuu dhahay waxaan inaa la hadlaa jirto mise wuxuu dhahay waan kale, yani wuxuu dhahay laba mid oo dhahay, waxaan waa idilaya mise anaa dilaya dhahay waxaan. Balse ruuxii markuu dhawaaday ayaa ruuxii wuu istaagay. Marka wuu yani wuu dhawaaqay ruuxii, marka wuu dhegeysta marka hadalkiisa, shaqadiisa ayuu wataa qofkan. Qofku yani shaqadiisa wato waa qof bini aadam ah, waa jin waay, jin muslima, meesha waxa degan waa jin islaama. Marka mid baan idinka ilaaway inta jinka yani sheekadaas intaysan gaarin, sheekada dhexda in soo gala. Marka habeenkii yani intuu qofkaas uu arkin qofkan beeraha falan intuusan arkin, xilli markay ahayd 4 saac camal mise 5 saac oo kale, gurigiis asagoo yani oo banaanka fadhiyo, arrintii la yaaban wixii laakiin ma dhicin yaa, arrintii la yaaban ayaa wuxuu maqlay aroosuu maqlay. Marka yani meel la dhahayo hebel bariisku gey, hebel cabitaanku gey, war dadka marti soo geli, war dadkan way cuneen hore u bixi, war dadkan soo dhabeey, war dadkan dirinta u fadiya ayaa maqla u dhahay. Meesha aan ka maqlaa way dheerta, way fogtaa u dhahay, meel yani adii masaafo camal igu qaadanaysa u dhahay, dabna qiiq baxa waan arkaa u dhahay. Wuxuu dhahay qalbi waxaan gagta, wuxuu dhahay dad baa maanta aroos ama waxba qabow dhahay, bal u tago dhahay, maanta faynuusta qaado, bal u tago dhahay dadkaas. Yani dabkii wuu koraan ka arkaa u dhahay, taagayga markay ani aan fuulo aan wixii kor ka arko, wixii kor baan ka arkaa u dhahay. Wuxuu dhahay dad yani aroos qabaan waa dhahay, qalbiga saasay gashto dhahay, yani dad baa maanta hilib qabaan. Wuxuu dhahay caadi waa maqlaa u dhahay, wixii yani la sheegaaba waa maqlaa. Wuxuu dhahay shaatigii baa xirtuu dhahay, faynuusta yaan qaato dhahay, faynuusta waa dansaduu dhahay, laakiin marka dhexda mara waan shituu dhahay, qawraha marka ama qawraha agta ma marin, laakiin gees baan ka maru dhahay, halkaas baan kasoo maru dhahay, saysan balaayo ii raacin uu dhahay. Marka yaysan wax balaayo ii taabanin, adkaar baan akhristu dhahay meeshii markaad, laakiin wixii waa maqlaa, geedi waa shidaa. Marka yani taag taago waa marka meesha Yeman buureed ama tuulada waxaa ku taqaanaa taag taago waa marka. Laakiin markuu dhexda maqlaay, qaylo gadaal ka maqlay, waryaa waa la qayliy. Marka yaa wuu yaa marka Shuceeb maxaa qaylidan u dhahay, bismillahi raxmaan raxiim wuu orda. Marka wuxuu dhahay balaaya inta kusoo bursan lahayn uu dhahay, dadkaas dhex galo dhahay, horta dadkan inta zabti balaayadan qabaan waxyaabaha inta la sheegay hunguriya, bal carab faynuusta shido orod uu dhahay, marka sin balaayadan kuu qabsan. Markuu cabaar uu socday Shuceeb uu socday, taagtaags uu dagay, wixii hadalkood u sii yaraanaya, way dabar go'ayaan, way dabar go'ayaan, hoos u sii taagu ka booda, geedu ka leexana. Marka dabkiina qiiqu usgaagaabina, marka usgaagaabina, markuu meesha uu soo dhawaa qayladii wax jooga mala cidlo.
Waa meel yani meel barxad camal, yani meel nadiif camal waa meesha. Yaa wuu yaaba Shuceyb, hor dadkii aabe, inta ka bac, inta ka bood, cillo waa wax jooga male. Baarka geedaha la maqlaa marka shiiqiiqiiqiiq dhaha baadiyaha, dadka reer baadiyaha waa taqaana mala bahalkaasuu maqlaa. Marka Shuceyb asigoo yaaban, arrintii la yaaban, gadaala u baxay. Meeshana xaafadiis kama dhow, albaabkiisa uu xiran yahay. Asagoo yaaban, war nin waxaa ku haysta maxay tahay? War balaayada ku haysata maxay tahay? War arrintaas u socotaa? Wixii uu maanta u soo ordayay Shuceyb waxay waadansiin, wixii meel wax joogo male, cidladii wixii mala. Wuu soo laabtay marka. Marka asoo soo laabtay, yani faynuusiis wataa, wuu soo ordaa marka, yani taa ka muuqa marka. Ha ha ha, waa taqaan qof markuu cabsado, yani xoog u ordaa soo maa, xawli ordaa. Marka wuxuu dhahay surwaal gaabana wato, shaati ayaan wato dhahay, laakiin dharkay kale guri usato, yani macawiis wax ma wato dhahay. Marka taariikhda waxaa dhahay 2015-ka ay dhacday. Marka qisadan intaad soo gaarto, muuqaalka like saar, subscribe saar, channelka Muuse bir. Marka balse dhexda markuu soo maray, gurigiisa usoo dhawaaday, wax jooga male, qawraha cidlo waa, wax jooga male. Tartiib gurigiisu ka galay, albaabka marka banaanku fadhiista. Marka balse wuxuu arkay shakhsi meesha qodanaya. Tii hadda dhexdaan kusoo sheegayay waxbaan ka booday. Marka qof meel qodanaya ayuu arkay. Marka yani saan u qodanaya, beero falnaa, wuu u kheelay, wuu soo orday, faynuusiisa watay. Balse qofkii yani uu iska dhigi, yani dhegetir waa taqaanaa, yani wuu ka aamus qofkii. Shucayb suu socday, qofkii usoo dhawaaday. Qofkii marka hal mar uu soo jeestay. Marka qofka waa qof yani carab camal, hareeduu leeyahay qofkaas, yani garka saa camal u wareegsan yahay, cimaamad madaxa saa camal uu duduwan qofkaas. Siduu asa Shucayb u gashay qofka marka arku dhahay tilmaamaha kaa bixin. Wuxuu watay qamiis boorboor watay, dhexda marka wax mar ahaana uu xiro, marka sida sun ahaan dhexda la xirto ahaana uu xiro qofkaas uu dhahay. Yani markuu arkay qofkan suxun i fiiriyo u dhahay. Marka yani qof saa camal ii fiiriye, laa indhihiisa yani cabsi kama muuqato, laakiin wixii maanta ani arkaa u dhahay oo dadka qawuraha taagnaa, yaa qofkan shakhsiyan waa u ka fiican u dhahay, yani cabsi ma i galan u dhahay. Marka laakiin qof yani meesha joogo dhahay, wuxuu dhahay waan salaam, salaamu calaykum dhahay. Marka wacalaykum asalaam, yaa gadaala u sugdan, waxbaa ordin u dhahay, af carabi ahaan isku hadlay. Marka wuxuu dhahay yaa taa walaalow dhahay. Marka wuxuu dhahay ani qof shakhsi baan ahaa dhahay. Marka jinkiyaa hadlaa, marka muslim waan jin, jimanka gaalaha haddii ahaan lahay waa ku dhibaateyn lahayn soo maa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismillahi raxmaan. Jinka la sheegaa meel baa u jira horta, waa la cuudu, acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Marka wuxuu sheegay, marka ninkii wuu isgartay. Marka jinkii wuu hadlaa, Shucaybna wuu hadlaa. Hadalkii aan kuu sheegay marka wuxuu dhahay walaalo, wuxuu dhahay qof baa habeen dhibo, waxbaa inta ka yeero, qof baa i taabtay, waxbaa albaabka kusoo garaacay, ruux socdo baan arkay, ummad socoto baan arkay, aroos baa dhinacan ka yeeraayo, gaari socdo baan imaa, lacag baa lay siiyey. Ninkii asoo u dal muxuu dhahay sheeke ani istaag wax kuma fahmayne, nafadhiisii buu dhahay. Mid iyo ballanqaada la. Marka Shucayb waxaa lahay mid iyo ballanqaad ha cudubilaysanaa le, aniga islaam baanaa loo, jin islaam baanaa loo, jin ah muhima, tartiib ha suwaalin, tartiib walaalkay, ha suwaalin aqii suwaalinaa le, tartiib jinkii hadlaa. Marka midaan kuu sheego waaye, carabta iyo meelahaas Yamanta iyo 2000 iyo 1900 iyo 2011, 2016-ka, 14-ka jimanka caadi istusaya. Marka habeenka markay tahay, dadka reer baadiyaha iyo dadka tuulooyinka way yaqaanaan, xataa qaarkood xataa Soomaali ay ku jiraan, dadka baadiyoonka jooga jimanka caadi u arki jireen. Taa carabta way ka daranta. Marka jimanka muslimka caadi isku arki jiraan. Balse ninkii shaksigii wuu usoo dhawaaday. Marka Shuceyb uu soo dhawaaday. Shuceyb mar gadaal waa habaqan dhahay, cudubilaysan uu dhahay, ani shaksi baan ahay, jin baan ahay, kuma dhibaateynayo dhahay. Marka haye u dhahay. Marka wuxuu dhahay faynuustan iga dim uu dhahay. Marka maxaa samey horta u dhahay, haye haddaad iga cabsanayso dhahay, faynuustan hee gadaal iga duruq, hoosna u dhigi dhawo, wixii jiri baan kuu sheegaa u dhahay. Haye u dhahay. Marka laakiin shaksi markuu usoo dhawaaday ayaa marka waxa dhacday meel geed xamal ayay fadhiisteen, laakiin qawraha uma dhow, meel geeda camal gurigiis yani uu kasoo durqay guri camal, yani meel geeda camal ayay tageen. Marka asagoo faynuus dhulka dhigaya wuxuu arkay qoob dameer u arkay. Marka laa aboo way ka daran tahay, qoob dameer u arkay Shuceyb faynuusta dhulka. Marka faynuusta iftiinaa bixis, marka sida backgroundka inta yaala ujeedin oo yani jaallahan faynuusta suways iftiin yani ma jirin, dadka baadiyaha taqaaniin. Balse shaqsigii markay lugihiisa waxay iftiimiyeen, waaba qoob dameer. Wejigiisa iyo muuqaalkiisa markuu arko waaba nin qurux badan, maasha Allah, aa is leedahay waaba nin bini aadan, suuro bini aadan socda. War meeshaan suuro bini aadan ma, war meesha aad joogto waa meel jina. Wuxuu dhahay dadka aad arkaysa, wuxuu dhahay gaariga marka jinkaa dhahay, dadkaad arkaysa, wuxuu dhahay waa dad islaam, jin islaam leh. Acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismillahi rahmaan. Wuxuu dhahay lacagta aan ku siin waxay tahay Qabrigii yani lacagta loo bixin lahaa ayaan laba jibaar. Dadkaas waa dad taajiriin u dhahe. Waxa meeshaan degan, wuxuu dhahay, dad baadiye oo meeshaan taajiriina degan u dhahe, oo jiman muslim ayaa meeshaan degan u dhahe. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Anigana kuma dhibaateynan u dhahe. Albaabka waxaan kuu soo garaacayna habeenkaas, wuxuu dhahay, si aad lacagta u qaadato ayaan rabnu dhahe. Dadkaas marka aniga ayaan ahaa u dhahe, aniga meeshaan ayaan qodaa, iiga ayaan la jiraa u dhahe. Beerta inta idinka baxdo, aniga intay nooga baxdaa u dhahe. Qudaartiina ma taabano, qudaar baa inta nooga baxdo, kuma dhibaateynayna dheheen. Sida idinka aad jeceshiin aad yani horumarkaa u jeceshay ayaa anigana horumar u jecelnahay. Dadka ma dhibaateeno. Shakhsiyaadka arkaysa, qofka garabkaa taawanaya maalintii aniga ayaan ahaa ayuu dhahay. Waa iskaa qariyay ayuu dhahay. Qaylidaad maqlaysid waxaan waxay tahay waa ilmo oo meeshaan loo qabeynayo, waa ilmo yani meeshaan dhulkan yani qabuuraha agtiisa yani qaylada loo naqashay mooye. Meeshaas wuxuu dhahay dad baa degan oo uu tilmaamo. Marka Shucayb marka miir ma hayo wixii laakiin maqlaa, laakiin jirkiisa wuu dhaqdhaqaaqa, marka wuu qarqaraa. Laba midaa cad wixii taataabanaya loo sheekeeyey iyo lugahan qoobka dameerka iftiin faynuuska iftiiminaya wuu arkaa. Marka Shucayb wixiyaa marka mucjiso la noqotay. Wuxuu dhahay laba mid soo gulana. Marka Shucayb Allah somaa u dhahay, haa, laba mid soo gulane, ani hebel hebel baa la dhahay magaciis, laakiin ma xasuusto. Wuxuu dhahay inaad yani aniga nuu soo biirto dhahay, yani qoomkeena yani anaga inaa nuu soo biirto dhahay, jinkaa dhahay, aniga inaa nuu soo biirto mise intaad meeshaa iska joogto dhahay, meeshaada iska raacaysa dhahay. Aniga yani derisaa nala ahaanaysaa, meeshaadaa joogaysaa, aniga meeshaa joogayna, waxayna waa kala tabcanayna, qabuurahay waxaa tabco, aniga intaas kama maraynaa u dhahay. Wuxuu dhahay qof oo mooto wataa marka geedaha gadaashood maraya. Marka wuxuu dhahay alla qofaa socdo dhahay, farta ka daa u dhahay, waa qof muslim dhahay, jin muslim meeshaasuu maraa u dhahay, shubka dhowna. Marka waxaa meesha kuma dhibaateen, laakiin hadalkan si reality u maqlaan u dhahay. Shucayb asagoo yaa wuxuu dhahay ma in soo galaa u dhahay, laakiin meesha degnaana u dhahay. Shucayb buu baxay habeenkii. Ilaahay rabbi waagii Allah barisi u dhahay, waayaa baryay. Marka Shucayb albaabkii furay subax markuu baryay wuu baxay. Markuu dadkii meesha shaqaalihiin waa soo laabanayna dhahay. Marka waa uu baxay ninkii malkiilihu doono. Marka Yeman gaari u raacay. Ninkii wuxuu dhahay ani meesha waan ka guuriraa u dhahay, shaqo iyo waxyaalaha ii soo baxeen. Wuxuu dhahay dadkay way guureen, meel kale Cumaan u guuriraa, marka meesha waan kaaga tag u dhahay. Marka laakiin muxuu ka baqay dhibaatooyinkan iyo waxyaaba inay geystaan ayuu ka baqay. Marka Shucayb arrintii sidaasay ku dantay. Qisadani maanta meeshaas yani ay ku ekaatay. Sidii buu meesha uu tagay, Yemanay ka dhacday, Cumaan u guurtay. Marka Shucayb meeshii waa ku tagay, wuxuu aaday Cumaan. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe saar. Muuqaaladan oo kale oo jiminka laga hadla haddii aad jeceshahay, muuqaalka like saar, nagu soo biir si dad badan yani taageero badan aan u helno. Qisooyinka jiminka haddii aad jeceshahay, commenti noo soo qor. Haddii yani aan soo badinayno adiga waa marka yani aad is leedahay waxyaaba badan kusoo hal qisooyinka carooska jiminka, arooska yani duurka, waxyaabaas kusoo hal, muuqaalka like saar.